Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. وأول الإمام سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري الذي وصفه الذهبي بقوله هو شيخ الإسلام إمام الحفاظ سيد العلماء العاملين في زمانه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alhadyi Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Salaf Asaalix. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa Altaawiilu Wasalaf Asaalix. Darsigan waa darsigeynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa awala alimaamu, imaamka wuxuu awilay Sufyaanu, Sufyaan wuxuu awilay bedel alimaamu laga bedelo, Sufyaankoo ibnu Saciidi, Saciid inankiisa ah, Saciidkoo ibni Masruuqin, Masruuq inankiisa ah. Sufyaanka ka safay, Sufyaankaasoo Athawriyu, Thawri loo nisbeeyey, alladii Sufyaankoo wasafahu Sufyaan Aldahabiyu, Dahabi, biqowlihi, Dahabi qowlkiisa uu ku sifeeyey, huwa Sufyaan shaykhulislaami waaye uu yiri Dahabiyaa dhaha. Waa ammaan Sufyaan Athawri uu ammaanayo, waa imaamulxufaadi, xufaadda imaamkoodii waay saas wey. Sayidulculamaa'i, culammada sayidkooda waa ammaan culummadaasoo alcaamiliin bicilmihim, iska soo qadar cilmigooda ku camalfalaya, fii zamaanihi, Sufyaan zamankiisa dhexdii ayuu markaasina ahaa shaykhulislaam, imaamulxufaad, sayidulculamaa'i alcaamiliin. Qowlahu tacaalaa ayuu awilay marka Sufyaanka asaga Ilaahay qolkii subxaanahu wa tacaala, wa huwa macakum aynamaa kuntum, alle uu yihi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay macakum miciina ayuu ahaaday ayna makaankii oo kuntum idinka aad ahaatiin. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, huwa macnahan cilmuhu, Ilaahay cilmigiisii waa. Aynamaa kuntum markii la leeyahay waa cilmigii baa loola jeedaa, kamaa sidii naqalahu hu maaga alimaamu Dahabiyi uu soo guuriyey fii Siyari Aclaami Nubalaa uu ku soo guuriyey, juska toddobaad, safxada 207. Wa awala Sufyaanu, wuxuu awilay Sufyaanku Athawriyu, Thawri loo nisbeeyey, aydan sidoo kale qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa yuu awilay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, alle uu ku qoolay. Sanastadriju, anaga hum gaalada waan sawaansaweynaa, min xaysu meel ayaan sawaansaweynaa, laa yaclamuuna, gaalada ayaga ay ogeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, nasbigu Waan dhammaystiraynaa waayo wey calayhim gaalada dushooda annicama, nicamtan ku dhammaystiraynaa. Wanamnacu anaga hum gaalada ashukra, mahadcelintan waan u diidaynaa inay Ilaahay ku mahadiyaan nicamtaasna waa loo diidaya. Dakara dalika Aldahabiyu ayaa fii Siyari Aclaami Nubala ku sheegay. Waa dakara Adahabiyu dalika fii Siyari Aclaami Nubala ayuu ku sheegay. Waa loo nimcaynayaa, waa loo barwaaqaynayaa, Ilaahayna kuma shukrinaya subxaanahu wa tacaala. Ya waxa loola yaabo ilan shukriga Ilaaha buu u diiday subxaanahu wa tacaala. Juska 7aad safxada 190 buu sidaa ku yidhi. Waa wakadaalika sidoo kale awala almufasiru, mufasirkii wuxuu awilay, mufasirkoo alkabiiru oo weyn, mufasirkoo attaabiciyu taabiciye ahaa, Mujaahidu, Mujaahid wuxuu awilay almufasiru dhanka bedelayna qowl Allahi tacaala, Ilaahay qolkiisa ayuu awilay, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah uu awilay. Waa an taquula nafsun, nafsad inay tiraahdo, yaa xasrata, shalaytadayda hooy. Waa an taquula nafsun inay dhahdo, yaa xasrata, shalaytadayda hooy, qoomamadayda hooy, calaa maa ayiladii ladigiina aan ka shalaynaayo, faradtu aniga aan xadgudbay, fii jambillaahi, haa, fii amri illaahi, Ilaahay amarkiisana aan uga xadgudbay. Waa qaala Mujaahidun wuxuu yidhi, yacni haa, macnahaasi haa, dayactu aniga an dayacay waaye. Faradtu bimacnaa dayactu, fii jambillaahi bimacnaa min amrillaahi yaan ka dayacay loola jeedaa buui. Dakara dalika Albayhaqiyu ayaa fi lasmaa'i wasifaati ku sheegay safxada 339 waa. Wa awala Axmed bnu Xambalin xadiisa nuzuuli ayuu awilay. Waa soo degowa xadiidkiisiiyan ka soo hadalnay ayuu awilay. Faqaal Axmed wuxuu yidhi, nusuuluhu Ilaahay soo degowgiisa iqbaaluhu weeyaan, Ilaahay qaabiladii subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa liraxmati uula qaabilayaa loola jeedaa buuye. Nuzuul xaqiiqa meesha ma yaalaya. Dakara dalika alxaafidu Albayhaqiyu fi lasmaa'i wasifaati uu ku sheegay, waa safxada 421. Fa haadihi tani nusuusun weeye, nasyaal, nusuustoo waadixatun cad, nusuustoo haabitatun sugnaatay, waa can isalafi ka sugnaatay, salafkoo asaalixi, haa, salafkoo min asaxaabati iyo wataabiciin iyo waman bacdahum ka ahaadeen. Waa hadday saxaabo yihiin, hadday taabiciin yihiin, hadday ciddii ka dambaysa ay yihiinba, saasay markaas ayaga sheegeen. Waa macnaha Rabbiyaa soo degaayo, bimacnaa raxmadiisa wuxuu la qaabilayaa makhluuqiisa iyo addoommadiisa, maxsaasa loola jeedaa. Waa fii taawiili sifaatillaahi tacaalaa ku sugnaaday. Afa ayna yadhabu ulaa'ika aladiin, fa ayna dhe, fa ayna halkeebaa, yadhabu ulaa'ika kuwaas ay tagaayaan, alladiina kuwii oo yunkiruuna atta'wiila inkiraayaan, wa yarawnahu ta'wiilka dalaalan baadi xaal uu yahayna u arkaayaan, halkee bay ahaadeen? Wa bidcatan bidca xaal uu yahay u arkaayaan ta'wiilka, wa tajahuman, saasuu yidhi. Waa u arkaayaan tajahum inuu yahayna u arkaayaan. Waa wa tajahuman xaal uu yahayna u arkaayaan. Waa jahmiyada waa qolo bidcada ka mid ah. Waa Wa tacdiilan xaal uu yahayn oo arkaayaan bilash yeelid. Fasaadatu madaxda saadadu al ashaaciratu ee ashaacirada ah calaa haadihi aljaadati ayay ahaadeen waddada tanna korkii, jaadadaasoo alwaadixati cad, allatii jaadadaasoo calayhaa jaadada dusheeduba saxaabatu rasuulillaahi ay ku sugnaayeen sala allahu calayhi wasalam wa ahlalquruuni, saxaabatu rasuulillaah wa ahlulquruuni, saxaabatu ku cadaf rasuulka Ilaahi, yacni ahluquruun, qarniyaasha ahlkood markaasna ay ahaadeen quruuntu athalaathati oo saddexda ah waa min a'immati diinina xaalay ka ahaadeen ahalka diinta madaxdeeda, waana dhalaatay sunani xaalay ka ahaadeen ahalkaasi sunnada sunnooyinka kuwa soo guurinayeen, walwaasidhati xaalay ka ahaadeen ahalkaasi kuwa u dhaxeeyaan ya haa baynanaa aniga beenkeyni wa bayna rasuulillaahina haa noo dhexeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Fawaladii macbuudkiiyan ku dhaartaye laa ilaaha gayruhu geerkiisa uusan ahayn macbuud, laa yurja lama rajaynayo falaaxun mala rajaynayo liibaan min manduul xaggooda liibaan malaga rajaynaayo, manduulko naawa'a manka hum ashaacirada khilaafay, naawa'a khilaafay manka hum ashaacirada khilaafay, kheer ma laha ninkaas, waa nin stupid ah. Wacaadaa manka hum ashaacirada la colaytamay, ninkaasi kheyr ma laga rajaynayo. Ya nin ashaacirada markaasina markooda maqli waa caqiidadooda aan ka caqiido yeelanin, kheyr lagama rajaynayo ninkaasi buu yidhi, ashaacirada la colaytamay waa. Watabara'a beri naqday manka min caqiidatihim ashaacirada caqiidadooda ka beri noqday, ninkaas kheyr ma laga rajaynaa caqiidadaas oo saxiixati oo saxiixada ah, liannahum ashaacirada lam yaktaricuu ma bilaawin manhajan ma bilaawin wado, wa madhabanna ma bilaawin madhabkoo jadiidan cusub waa, wa inamaa saaruu ashaacirada calalmaxajati calalmaxajati wadda korkii ayay ahaadeen, maxajadaasoo albaydaayi ee cad, allatii maxajadaasoo saara calayha maxajada korkeeda nabiyu haadihi alummati uu ku sugnaaday, waalquruunu ay ku sugnaadeen quruunto almufadalati la fadilay bishahaadatihi nabiga shahaadadiisayna uga sugnaadeen sala allahu calayhi wasalama lagu fadilay waa bishahaadatihi sala allahu calayhi wasalama lagu fadilay waaye nabiga markhaati kiciisa calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay waa. Walilaahi daru xaafidi dunya ibni casaakirin xaytu yaquul.